Mas'uuliyiinta maamulka degmada Caabudwaaq ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay dhismaha dowladda hoose ee degmada Caabudwaaq kadib markii ay dadkii deganaa si is-afgarad ah ugu wareejiyeen maamulka. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa lagu dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub ee dowladda hoose, taasoo qayb ka noqonayso dadaalada iyo horumarinta adeegyada maamulka iyo kaabayaasha dowladda hoose. Odayaasha dhaqanka iyo dadkii horey u deganaa dhismahan ayaa maamulka degmada Caabudwaaq ku wareejiyey xaruntan, iyagoona muujiyey sida ay uga go'an tahay in lagu taageero dib u celinta xarumaha dowladda.
36 sano yaa gurigan waxaa yaa dad gacanta ku hayay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, xag maamul ahaan, xag odayaal ahaan, xag dhallinyaro, dadkii intaa hayay oo maanta wareejinaya, ku wareejinaya maamulka degmada, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq iyo maamulka gurigaa la wareejinahayo oo dowladdii maamulkiisa lahayd oo maqooradkiisa lahayd aan ku wareejinayno, oo annagu aanu ka nahay odayaal ahaan ka nahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii guriga intaa hayay xilkiisii iska wareejiyey.
Waa ku soo dhoweynay, waa ku meerinaynaa, haddaan u dhiibanaa, annana waa la shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaguna ka odayaal ahaan goobjoog baan ka nahay maamulka degmadaana lagu wareejinaya iyo guddoomiyaha. Dadki waxaanu leenahay sida dadkaasoo kale in lagu daydo wixii xarumo dowladeed hayay oo sidaasoo kale maamulka loogu wareejiye degmada.
Waxaan matalayaa faamiligii 36-daa sano waddankan gurigan gacanta ku hayay oo intaas ilaalinayay, oo sidii dowladda u dhistay ay tahay oon waxba laga bedelin, oon waxba lagu darin. Waxaan maanta caddaynayaa inaan gurigaas ku wareejinayno degmada Caabudwaaq, guddoomiyaha iyo maamulka, guddoomiyaha halkan joogo. Intaas oo dhan gurigan waxaan u ilaalinay waa hanti dowladeed, waxaanan ku wareejinaynaa maanta si sharaf leh.
Annagu waxaanu nahay dadkii deganaa gurigan 36 sanaanu gacanta ku haynay. Haddana diyaar baa waxaan u noqonnay oo aan rabnaa, hadduu Ilaah idmo, inaanu ku wareejino maamulka guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, inaan ku wareejino biraha annaga iyo jaqfeenada iyo baabuurtanada aan ka jiidano, aan ka raranno, asagana haddeer waxa wix laga qaban lahaa laga qabto, saas ayaa shacabka loogu shaqeeyo. Saas ayaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha iyo maamulka iyo degmada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo macallimiinta iyo ardadaba.
Farxaan Aadan, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa dhankiisa ka hadlay.
Anoo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, ku matalaya wasiirka iyo wasaaradda, maanta farxad ayay noo tahay inaan halkan idinla joogno, anagoo arkayno in dadkii ama bulshadii Caabudwaaq macnaha isu yimaadeen, ayagoo macnaha xaruntoodii looga adeegi lahaa si wanaagsan ugu wareejinayo dowladdii degmada ka shaqaynaysay iyo maamulkeediiba. Arrintaas aad bay noo farxad gelinaysaa haddaan nahay dowladda Galmudug, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha. Waayadii u dambeysay ama sanadihii u dambeysay waxaa socday dhismo badan oo la dhisaayo oo horumarinta mashaariicda ay ka mid yihiin iyo dowladaha hoose meelahay ku shaqayn lahaayeen. Maantana waan ku faraxsannahay inaan aragno xarun degmada ay leedahay Caabudwaaq oo bulshada looga adeegi doono, insha Allahu tacaala, in halkan ay ka hirgasho.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli ayaa u mahadceliyey odayaashii iyo dadkii deganaa doorka muhiimka ay ka qaateen wareejinta hantida danta guud.
In gurigaas si nabada loogu wareejiyo dowladda hoose si ay ugu shaqayso, dib dayactirna loogu suubiyo. Waa u mahad celinaynaa waqtigii iyo juhdigii ay geliyeen. Waxaan leenahay khayr badan Allah idinku jazeeyo, insha Allahu tacaala. Waxayna ka dhexaysaa xaruntaanu ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Caabudwaaq oo dhan bay u adeegi doontaa. Dadka kale oo xarumaha dowladda ku jira, waxaa jira mashaariic u wada maqan baa jirta xarun walba. Xarun walbana markay u timaadaa saan oo kale la isugu imaanaya. Marka waxaa la rabaa dadka xarumahaas degan kulligood inay fududeeyaan markii loo yimaado oo dowladdii ay u baahato xarumaha, haddana inay kasii tabaabushaystaan oo meelo kale raadsadaan. Xalaalna uma ahan, umana noqon doonto. Laakiin haddeer inay kasii tabaabushaystaan, mar allaale markii loo bulshada loogu adeegayaan, inay sidaan oo kale usoo dhoweeyaan oo dadkii maaragtay dowladdii iyo nidaamkii ay ku soo ku wareejiyaan.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta qaranka, magaalada Caabudwaaq.